2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaa yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen. Mashruucii marka ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgeley, naajaxow naqday, waa laga caana maalay haddii Ilaa yidhaahdo, laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Waayahay, bismillaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa dadweynaha degmadan Daarasalaam, ay ugu horeeyaan gabdhaha qurquruxda badan iyo odayaashooda iyo maamulka degmada intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaan oo kale loo soo dalxiis tago, adduunka markaa tagto waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado, cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga, waxayna isku ceshanno, waa inaan ku dadaalnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Mashruucii marka ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgeley, naajaxow naqday, waa laga caana maalay haddii Ilaah yidhaahdo, laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aado ay xoogaa yar soo qaateen yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka horumarka magaalada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Banka Salaama iyo maaragtay iyo hay-adaha qayb ka qayb qaadanayo, iyo waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo gobolka Banaadir iyo iskaashigooda, waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caanamaalo. Waddankaana hore u dhaqaaqay, tariinkii waa dhaqaaqay. Waxaan leeyahay dabada loogama dhigi kare, horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay. Dalkayna waa dhisaynaa, waana daaficanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka waddadan 2da kilomitir ah insha Allahu maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso, horena loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka deegaankan degan oo degmadan deganna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinna iyo qurxintiinna magaaladiina aad quruxsanaysiin waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba, dadkayna waxa waaye mar kastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nool ka raadiyaan inay waddada ku soo tillaabsadaan, maray marshabiyadiga soo galaan, maray laamiga soo galaan. Waddadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado, loo banneeyaan rabnaa. Cid kastana kiilo mitirka ama labada mitir oo soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, si waddo qurxoon ay noogu noqoto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.